Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona war weyn ayaa caawa soo dhaca, saaxiibayaal. Wariyaha Ben Jacobs waxa uu leeyahay maamulka Manchester United ayaa haatan ka arinsanaya soo qaadashada xidiga qadka dhexe Bortuqiiska ee lagu magacaabo Ruben Neves, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Al-Hilaal ee horyaalka Sacuudiga ka ciyaarta. 28 jirkan, saaxiibayaal, kooxda Al-Hilaal waxa ay ku dooneysaa, uu leeyahay, wax ka badan 15 milyan. 15 milyan xisaab ka yar ma dooneyso, 15 ilaa 20 xisaabo udhexeeya ayay dooneysaa, uu leeyahay. Haddaba maamulka United waxay rabaan, uu leeyahay, inay go-aan haatan gaaraan, maadaama dhibaato daafaca qadka dhexe ay soo korortay maqnaashiyaha Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo iyo weliba Ugarte bandhigiisu aada u liita darteed. Kooxdan ay u baahan tahay qad dhexa la leeyahay. Go-aan ayay gudahooda ka gaari doonaan. Xidigan lacag macquulay ku heli karaan, saaxiibayaal. Waa 28 jir experience Premier League u leh. Ha targetkooda raggan Premier League ninkaa ma yaqaana ahayd, inkastoo sanadii u dambeeyay oo horyaalka Sacuudiga ninkaa jiray, haddana Premier League nin yaqaano oo ahaa. Markuu joogo Wolves bandhig fiican ka sameynaya. Marka 15 milyan Ruben Neves, nin micnaha la qabsiiyo howl badan kaa rabin oo experience ya. United waxaa dhihi lahaa heshiiskaas sameeya. Ha ninkaas wax badan uu kusoo kordhi karaa, weliba booskan Casemiro oo number 6da ah si fiican uu soo baxaa. Ninkan raacashadiis waa fiican tahay, banooni soo bilaabidane khataruu ku yahay ninkan. Sidoo kale darbooyin badan uu leeyahay, free kick waa ku fiican yahay, set pieceska waa soo qaadaa. Ninkaas shaqo kulli waa sheekooyinka Brunona waa qaban karaa, qadka dhexe ee burburintana si fiican u qaban karaa, raacasho fiican uu kusoo kordhi karaa. Marka Casemiro nin lagu bedeli kara heli kartaa United hadday soo qaadato, saaxiibyaal. Bal adigu qaybta commentigu reeb, bal Navas ma anfacayaa Manchester, saaxiibyaal? Taa bedelkeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa la soo xiriirtay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxayna ka dalbadeen in lagu siiyo xidiga Manuel Ugarte qaab amaah ah, gadaalna ay ka bixinayaan 25 milyan lacag lagu sheegay. Waa hadda kala bar khasaar lacagta ay kasoo bixiyeen maamulka Manchester, 50 milyan miya jajabka 60 milyan isku tagay add-onskii waxa dhan ha ay ahayd ninkaa Ugarte ah, saaxiibyaal, ay kasoo qaateen sanad ka hor kooxda kubadda cagta Paris. Haddaba Manu waxaa leeyahay United ma dooneysa inay 25 milyan ka bixiso, waxay rabaan wax ka badan 30 milyan ay ku doonayaan haddii xidigaani uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, saaxiibyaal. Laakiin Galatasaray waxay doonaysaa, saaxiibyaal, xidigaa inay Janaayo soo qaataan si ay ugu adkeeyaan qadkooda dhexe, Champions League iyo weliba horyaalka Turkigana ay ugu sii dagaalamaan. Marka Ugarte waxay leeyihiin halkaana Brunigaad kusoo baxayn kasoo carar magaalada Manchester. Marka Ugarte, saaxiibyaal, waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibyaal, haddii ay lacag macquula United ku helayso inay iska fasaxdo, bedelkeedna ciyaartooy kale dhexda u banayso. Intaa markaa kaga tago Ugarte, saaxiibyaal, ugu dambeyn here we go ayuu noqday, saaxiibyaal, wiilkii Endrick ahaa ee kursiga keedka dilooshaday Real Madrid. Ninkan wuxuu qaab amaaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon ee dalka Faransiiska ka dhisan, saaxiibyaal. Waayihii lasoo dhaafo dhan wadaxaajooda u socday Lyon iyo weliba xidiga iyo weliba Real Madrid, saaxiibyaal. Real xidiga ugu dambeyn way aqbashay inuu ku baxo qaab amaaha, saaxiibyaal, laakiin waxaa lagu leeyahay amaahdani kuma jirto wax shaqsi, wax iibsasho ah macnaha kuma jirto. June meesha lagu gaaro Madrid uu kusoo laaban doonaa. Mushaaraadkiisana, saaxiibyaal, 50% ayay bixin doonaan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, 50-ka kalena Real Madrid aa dabari doonta. Wiilka 6da bilood hartuu rabaa inuu soo saaro, kadibna uu xulka Brazil kala qayb galo koobka adduunka. Macalin Carlo Ancelotti ayaa hore ugu sheegay haddii uu doonayo inuu World Cup ka ciyaaro, waa in, wuxuu dhahay, aad meel aad ka ciyaari kar tagtaa ama Real aad ka ciyaartaa. Marka ugu dambeyn wiilkii go-aan u qaatay, saaxiibyaal, Olympique Lyon ayuuna toos ugu biiri doonaa suuqa January maalintii kow noqotoba dhag hore ka saxiixi doonaa, saaxiibyaal, waa ciyaari doonaa ninkaa, waa laisku fahmay sheekadiisii, waa here we go. Dhanka kale, saaxiibyaal, Aston Villa ayaa ku maadsatay ninka timaha badan deystay ee shan kulan xiriira ku xiray in Manchester ay badiso si timaha uu iskaga jaro, maadaama Aston Villa ay guuleysanayeen 10 kulan oo xiriira tartamadoo dhan. Waxay dhaheen ugu yaraan laba jeer xitaa timaha kaa jari karna, adii hal maraa raadinaysahay, inta kaa xiirno ay kuu baxdaan mar labaad kaa xiiri karnay dheheen. Marka waxaa kuu rooneed in Aston Villa taageertiday dheheen iyo sharadkaas Aston Villa la dhigatid. Way u gaartay Aston Villa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aada ugu baahiyeen, maadaama guushoodii 10aad ay ka gaareen kooxda uu ninkaa taageeray ee Manchester United. Marka ninkan timahan oodan ilaa sanadka dambe inay ku gaari doonaan u malaynayaa, sababtaa United laba guul guul saddexaad baa ku dari la'da xaaladaasa haysato. Bal aanu aragna bal, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa aada loo ammaanayaa ninkii Matheus Cunha ahaa.
Saddexda ciyaarood u dambeeyay waxaa leeyahay, saaxiibyaal, contribution fiican oo ku yeesha Manchester United. Saddex gool oo ku lug yeeshaa lagu leeyahay, laba dhalisa iyo hal caawin uu sameeyey, taasoo ka dhigan xidigan u muuqda mid sal dhigtay kooxda kubadda cagta Man United. Haatan uuba kamid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda ee lama taabtaanka ka ah, saaxiibayaal. Bandhiga uu sameynayay Wolves uu kasoo bilaabay caawinta, saaxiibayaal. Gamekii la ciyaarayeen Bournemouth shabaqa ayuu gaaray goolkii afraad, halka xalayna goolkii barbardhaca qeybta koowaad ee ciyaarta uu dhaliyay, saaxiibayaal. Marka ninkaa maalmaha waa u saaran tahay laleeyahay, bandhigaa ma sii joogteyn karaa? Maadaama, saaxiibayaal, wiilkii Endrick ahaa la fasaxay, wiilka kale ee Mastantuono isagana oo sanadkan imaaday wuxuu doonayaa isna inuu Argentine qayb ka noqdo ciyaartoyda World Cup u raacay. Sidaa daraadeed wuxuu dalbadaya leeyahay isagana in amaah lagu fasaxo xidigan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, maadaama fursado badan uusan ku ciyaaro uusan helin, bilowgii xoogaa fursado uu haystay, laakiin wuu dhaawacmay. Kadibna Rodrigo hadda soo kacsada, saaxiib, booskii xoreystay. Sidaa daraadeed Arda Güler sii jooga oo dhexda xitaa boos looga laayahay. Brahim Diazka hadda Africa Cup of Nations ku maqana booskaas sii raba. Adiga boos jam badan oo meeshaas noqday. Marka wiilkan wuxuu meesha ka arkayaa inuu fursad badan uu ku ciyaaro uusan heli karin. Sidaa daraadeed wuxuu dalbanayaa leeyahay in qaab amaha ee Real Madrid ku fasaxdo. Marka haddii pressureku sii bataa leeyahay, Real waxaa laga yaabaa inay wiilku u ogolaato inuu amaah ku baxo. Koox macquul oo mushaaraadkiisa qayb ama fully bixisa haddii la imaatana dibna uga soo laabanayo waa macquula leeyahay, saaxiib. Marka wiilkan kooxuu raadsan rabaa uu si rasmiya kaga ciyaari karo. Dhanka kale, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Antoine Semenyo madaxiisa caawa waa qiicaya, sababtoo ah go-aana laga rabaa. Guri isku soo xir, go-aan soo gaara la yiri niyo. Marka ninkii wuxuu ka fakerayaa kooxdii uu ku biiri lahaa labada Manchester. Sidoo kale wariye Andy Mate lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay, saaxiibyaal, podcast lagu wareystay barta Xna lagu soo daabacay. Ninkan wuxuu leeyahay saaxiibadiisa inta badan ku hareereysan waa Manchester United uu dhahay. Ha dad taageeray u badan yihiin uu dhahay. Isagana waxa uu leeyahaba horey waxaa u maqalnay inuu Arsenal taageeray, laakiin ma taageeree, Man United uu taageeraha uu taagaya ninka. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan saaxiibadiisa fan United-ka ah inay xagga u riixaan uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu leeyahay Tottenham qarash ku filan ee xidigan kusoo qaadan karta way haysataa. Mushaaraad markii la yirahdana mushaaraad badan diyaar u tahay. Dhanka Manchester mushaaraadkii faraha badnaa ma jiraan uu leeyahay. Limitation la micnaa xadidaad lacag aan la dhaafi karinaa jirto, 150, 60, 70 xagga loo dhaafeynin. Marka wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, dhaqaale ahaan marka la yiraahdo hadda kadib ku doorasho United ma imaaneyso. Xidiga sida Cunha iyo Mbeumo oo kale haddii uu doorto inuu Man United ku biiro oo halkaasi ka arko inuu ku shine garayn karo, markaa United way qaadan doontaa. Laakiin wixii qarashaad iyo koox kale kaga soo jiida iyo United ma sameyn doontaa laleeyahay. Marka aynu aragna bal Man City iyo United aa laleeyahay xidiga madaxiisa ka dhex guuxaysa kooxdii uu dooran lahaa. Bal adigu qaybta commentiga ugu door bal. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u aragtaa laleeyahay Michael Olise targetkeeda riyada ninka bedeli doona Maxamed Saalax. Ha dad ayaa soo jeedinayay maanta Antoine Semenyo inuu labada lug ku ciyaaro, sidaa daraadeed booska Saalax lagu bedeli karo. Laakiin Liverpool maamulkooda ninkaana u diiwaan gashan, lacag walbana inay ku bixiyaan diyaar u yihiin, saaxiibyaal. Xidigan Bayern Munich kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee ku duusho. Ha Michael Olise nin Premier League yaqaana, farsamadiisa banaanka taalo, nin laisku halayn kara, micnaha laga bixin karo. Marka Olise ayaa u ahaa lagu leeyahay dream targetka Saalax ninka bedeli doono. Nin kale uma arkaan, isaga oo keliya ayay rabaan. Markii uu Saalax kabaha qaato oo uu garoonka Anfield ka dhaqaaqo inuu noqdo ninka bedeli doono, saaxiibyaal. Marka Liverpool meel saxay gacanta ku haysaa. Olise inkastoo Semenyo uusan xumeyn, laakiin ninkan lagu magacaabo ninkan kale wuxuu wax ku muujiyey koox weyn oo Yurub inta tagay ayuu bandhig fiican ka sameynayaa. Soo dhibaato kuma noqon doonto koox kale weyn oo ciyaar Semenyo, laakiin hadda ayuu next step tijaabadeedii marayaa inuu koox weyn u tago, bandhigiisii bal uu halkaasi kasii wadi karo. Marka Liverpool ninkaasaa dream target waxaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Jadon Sancho oo amaah ula jooga kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaa jiraan kooxa xiiseynaya Janayda inay Manchester ka qalqaalsadaan oo Aston Villa laga soo kaxeeyo si ay u ciyaarsiiyaan kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund. Sidoo kale kooxda Como lagu magacaabo, saaxiibyaal, ee Cesc Fabregas uu maamulo ee horyaalka Serie ee Talyaaniga. Labadaas kooxooda xiiseynaya leeyahay, saaxiibyaal, Manchester. Marka waxaa leeyahay maadaama Aston Villa aysan fursad badan uu ku ciyaaro ciyaaryahanka aysan siinin, waxaa suuragal kooxahan haddii wax uun 5 milyan xitaa ay ka heli karto inay u dirtaa suuragal leeyahay, saaxiibyaal. Marka Aston Villa laakiin bedelkeeda waxaa leeyahay waxay jeclaa lahayd Inay sii haystaan inta xilli ciyaareedka ka dhiman. Laakiin haddii United labadan kooxood xiisuhu dhab usoo muujiyaan, faa'iido ka heli karto, waxaa laleeyahay Aston Villa wejiga u bedelan doontaa, wayna kansali doontaa heshiiska amaahda uu Aston Villa kula joogo, saaxiibyaal. Dhanka kooxahaas ayaana loo wareeji doonaa ninkan Sancho lagu magacaabo. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay usoo bandhigeen laleeyahay macalinkooda Luis Enrique heshiis mustaqbalkiisa ka dhimana, life contract ayaa la yihahdaa, 2050 hadduu rabo ha gaaro, ninkaa ha sii joogo intuu nool yahay, uu macalin noqon karo, wax maamuli karo. Paris taagantaa nin annaga iska kaana maamul, wax kalaba kaa marno meeshaan, maamulo koobabkaani waxaan ii daldal, Yurubtaan sanadkaa keeni kartid keen, sanadkaad keeni karin ha keenin, Faransiiska xoog iskaga heso. Saasay usoo jeedinayaan leeyahay, saaxiibyaal, Luis Enrique. Macnaha waxay ka dhigan tahay taas sida ula dhacsan yihiin in macalin isaga ka dambeeya haatan ay raadin lahaayeen uusan jirin. Sidaa daraaddeed waxay rabaan leeyahay Paris Saint-Germain maamulkooda inay ku qanciyaan macalinkan contract life inay siiyaan, noloshaada lacag anaga na weydiiyey, Carab anaga soomanin, haa, lacagtii annagaa hayno, waa barwaaqoobi, waa baashaale, guryo, qasriyo, ganacsiyo, wax oo dhan waa lagu kala kicinaa, ha kooxdan maamul inta cimrigaada ka dhiman. Marka Luis Enrique xisaab adaga loo diraa leeyahay, saaxiibyaal, oo jawaabteeda laga sugayo. Ma qaadan doonaa contractigaas is leedahay, saaxiibyaal? Qaybta commentiga la wadaag. Dhanka kale, saaxiibyaal, daafaca Ingiriiska ee lagu magacaabo Marc Guehi waxaa laleeyahay waxaa xiise weyn u qaba, aadna ula dhacsan bandhigiisa macalinka Manchester City Pep Guardiola. Wuxuu u arkaa laleeyahay ninkan inuu yahay xidig jir ahaan xoog badan, xawaaro leh, banooniga lugtiisana ku fiican. Ha marka daafaca Manchester City oo shakeeti iska noqday waayihii dambe ayuu doonayaa inuu ku xaliyo, sababtoo ah ninkii ahaa John Stones laba ciyaar isku xigta lama heli karo, dhaawac loo iska noqday. Ruben Neves iyo meesha Gvardiol ku dhinteen, cid kale oo fiican oo lagu bedelo haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraadeed waxa uu rabaa daafac kale inuu keensado. Pep ninkan ayuu u arkaa maadaama free lagu heli karo, Manchester City qasnada u jabiya, lacag fiican siiyuu taagan yahay. Halaan meeqaa la siiyaa? U arteen 700,000 ya mase 500,000 uu qaataa. So wuxuu leeyahay ninkaane fursad waaye, lacag fiican hala siiyo, qandaraas dheerna hala iiga soo qaado uu leeyahay. Marka Pep ninkaan ma qaadan doonaa? Waqtigaa u deynaynaa. Neymar Jr, herogii Santos, maadaama uu ka badbaadiyey inay u laabanin heerka labaad, haatan waxa uu galay, saaxiib, qaliin jilibka ah. Isagu uu dhaawacma, saaxiibyaal, tartanka horyaalkaas oo ka dhibneed 2 bilood. Dhaawac jilibkaa soo gaaray, dhakhaatiirtan wuxuu kula taliyay in qaliin uu maro. Sidaa daraadeed waa diiday, jilibkiisa soo duuduubtay. Wuxuu yidhi Santos inta qaliin gala ma seexanayo, waa inaan ka badbaadiyaa Serie B-da. Wayna dhacda, saaxiibyaal. Weliba ciyaarihii u dambeeyay waxaan xasuustaa kulan uu hat-trick uu dhaliyay, kooxda saddex dhibcood ugu qaaday. Marka Neymar Jr geesigii Santos waa uu badbaadiyey, kadibna haatan vacation yaroo soo galay, jilibkii ayuu dhiibtay, qaliin ayuu galay. Waxa uuna rabaa in 60 bilood ee ka dhiman koobka adduunka inuu kusoo kabto doonaya, saaxiibyaal, si ciyaartooyda koobka adduunka loo wadayo uu qayb kaga noqdo. Marka qaliin hadda hore usii galaa leeyahay, saaxiibyaal, xidigan Neymar Jr. Waxaana la macquula leeyahay in World Cupka nasiibkiisa inuu soo laabto ka hor iyo inuusan soo laabaninba waa suuragalaa leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa aada loo ammaanayaa Declan Rice. Xilli ciyaareedkan wuxuu qaadanayaa leeyahay bandhigiisii ugu fiicnaa noloshiisa. Arsenal maadaama uu bandhigiisa ugu fiicnaa ku jiraa leeyahay, xidiga ma ka caawin karaa ku guuleysiga koobka Premier League iyo weliba Champions League? Waa waxa calaama su-aal ka saaran tahay ee la wada sugaya, saaxiibyaal. Marka ma qarsano Rice bandhiga fiican oo ku jiro, saaxiibyaal, kooxdiisana ay ku jirto. Marka Rice waa dadaalaya leeyahay xilli ciyaareedkan, abaalmarintu wuxuu u baahan yahay inuu ku guuleysto koobabka. Ha markaas it's good, wax fiican u noqon doontaa leeyahay, saaxiibyaal. Qodobkeen ugu dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijka xidigaha caawa waxa uu yahay Aston Villa ayaa diiwaan gashatay inay soo qaato xidiga lagu magacaabo Ter Stegen, xidiga goolhayaha laga xoogay Barcelona, haatan dhaawaca kasoo laabtay. Ter Stegen ayay rabaan inay keenaan Ingiriiska, kooxda Aston Villa uu goosha u qabto xilli ciyaareedka marka uu soo dhamaado, sababtoo ah waxa aysan hubin mustaqbalka xidiga lagu magacaabo xidiga Argentineska Emiliano Martinez, kaas isku day inuu xagaagi baxo. Marka waa kasii tashanayaan laleeyahay kooxda Aston Villa. Ninkaan ayayna doonayaan, saaxiibyaal, inay xagaaga kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Saaxiibyaal, qodobkaas ugu dambeeyay. Wixii soo kordho barnaamijyadeena kale beri ilaa iyo ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Aad baa mahadsantiin, habeen wanaagsan.